Sidaa idin haya, insha Allahu tacaala, oo qosol badana karbaash shariifka karbaashka dhammaan asxaabta la soo jiiday, sharciga laga la saaro. Waxaa waaye ilaa iyo 600 markuu gaaro, 500 barnaamij markaasaan bilaaba. Hadduu gaari waayo, ciyaaraa soo galayso, mataqaanaa, horyaalka Yurub oo mataqaanaa xiise la aan fiirsana. Hadda waa idin sheeganaya, haddaa qosli xasaa haddaa rabtaan, asxaabta la soo jiiday, sharciga la saaro, insha Allahu tacaala. Laki Xaaji Wacees iyo Faarax Kaftan maxay isku dagaaleen? Dagaalkooda muxuu salka ku hayaa? Yaa isku diray? Mataqaanaa, waxa waaye sheeko badan idinkaga hayaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan dul istaagi doonaa Cabdixakiim BR, aad taqaaniin, legend, waxa waaye one of the waxa waaye greatest waxa waaye comedy Soomaaliya history soo mara waaye. Waxa waaye jilayaasha mataqaanaa qosolka iyo maadiga mataqaanaa ugu caansan oo na soo maro. Cabdixakiim waa la yaqaan, in aad aad u culus Cabdixakiim. Marka asaan dul istaagi doona. Cabdixakiim wuxuu ugu soo bixi laayahay Minneapolis, muxuu Minneapolis usoo dhafi laayahay? Waxa waaye Cabdixakiim wuxuu egyahay, mataqaanaa, nin wuxuu egyahay Masai uu Kenyaan uu egyahay. Waxa waa nin legend uma eko, nin iska rafaadsan, waa daalan yahay. Marka hadda saan waxaa ugu soo labis mar walbaba waxa waaye waa baraarujiyaa, xitaa fanaaniinta waa baraarujiyaa, heesayaasha waa baraarujiyaa, jilayaasha waa baraarujiyaa. Saan waxaa ugu soo labistay Cabdixakiina, waxaa rabaa inuu tusaale ii noqdo. Marka maadaama uu yahay isman legend, maadaama uu yahay, waana karbaashi doona haddii Ilaah yidhahdo. Sheeko oo Minneapolis aan kaga hayaa, qisooyinkiisa idin hayaa. Marka saan waxaa ugu soo labistay Cabdixakiim BR, waxa waaye legend waay, waxa waaye nin aad aad u culus waay. Marka waxa waaye nin waxa one of the greatest waxa waaye comedy waay. Marka wuxuu tusaale u yahay dhalinyarada, wuxuu tusaale u yahay bulshada Soomaaliyeed. Laakiin maskiinka waa daalan yahay, wallahi shaarkiisa waa daalan yahay, shaarka waa ka wen yahay, kuleetigiisa rafaad rafaad. Waxaan ku dhaha, waxaas leedahay ninkaan Africa mu joogaa. Cabdixakiino, wallahi ceeb, wallahi adoo nin legend ah hataa labiska hataa waa iska sixilaadahay. Koofiye xun oo waxaa wadataa, bismillah marxib. Waxaas leedahay koofiyad, wallahi billahi koofiyada kuwa Masayga waay, wallahi billahi Soomaali hataa muu eka markino. Marka asaan cawada dul istaagi doonaa, insha Allahu tacala, waa wacyigelinayna, insha Allahu tacaala, iyo Laka Xaaji Wacees iyo Farax Kafta, insha Allahu tacala. Dhammaan soo dhawaada. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku bilaabi doonaa, sidaa og tihiin, guddoomiyaheena ruuxiga jugta culus, mataqaanaa, aan waxaan u sheegi doonaa waxa waaye luuqadan ay Abgaalka ay ku hadlayso, ay Daar Calisow ku caynayso, aan rabaa inaan ka saxo. Abgaalka waa xanaaqsan yihiin, Abgaalka ciil ahaayo, waxay leeyihiin annaga gabadhan lama dagaalin, Daara Calisow nin Habar Gidir waaye, Daara Calisow nin Sacad waaye, Daara Calisow ha iska celiso, annaga maxay naga rabtaa? Marka walaalasheenna, mataqaanaa, guddoomiyaheena ruuxiga waa saxayna, insha Allahu tacaala. Ereygan oo af Abgaalka waa inay joojisaa markay Daar Calisow caynayso. Abgaalka dhan waa xanaaqsan yihiin, xantaasna waa idiin haya, insha Allahu tacala, haddii Ilaah yidhahdo. Dhammaan sharcigaas asxaabta la soo jeeday, insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yidhahdo. Raalli aada baalkaas soo dhexee sharcigaas, insha Allahu tacaala, asxaabta la soo jeeday, insha Allah. Markaan galaayo arrinta, mataqaanaa, Faarax Kaftan iyo Laki Xaaji Wacees, marka hore waxaan ku bilaabaa karbaashkooda. Intaana gelin heesaan ku bilaabaa. Waxaa heesta bilaabayso Laki Xaaji Wacees, mataqaanaa, waxaa jawaabayso Faarax Kaftan. Marka ereyada waxa waa heesihii hore waa, laakiin ereyada waa bedelay, ereyo oo qosol qosol u bedelay. Marka saas la soco, insha Allah. Aad aad xiiso u leeyahay barnaamijka cawada, qosol badan waa ka dhargeysa hadii la yidhahdo. Xanta runta ah oo maanta Ingiriiska idin haya waxa waa Ingiriiska waxay noqotay magaalada xanta noqotay. Koobkii xanta wuxuu u suran yahay waddanka Ingiriiska u suran yahay. Habrihii xan, odayaasha dhalinyarada xan, wariyaasha xan, xitaa wariyaasha Universal iyo telefishin ka shaqeeya xanay u fadhiyaan. Abuukar Cawaale iyo mataqaana wariyaashii ka shaqeynaya, wallahi habeen iyo maal xanay u fadhiyaan. Waxaas ceeb waa waxaas, maxaa yeelay cudurkaa lagu tilaa, walaal, cudurkaa lagu tilaalay, cudurkaa oo mataqaana oo xanti. Marka garoobadii xan, xaaslayaashii xan, fanaaniintii xan, muusishinkii xan, waxay noqotay magaalo xanay noqotay. Wallahi wax jira sheego, wallahi war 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 baad wax leel isku diraa, naag leel la xamanaa. Mar dhow waxaan ka baqaa, wallahi billahi taala, naagtii socoto dabada in wax laga sheego. Heerkaasay maanta Ingiriiska marayaan, war iyo waa iskala soo tageen. Wallahi wax kala celinaayo ma lahan. Fanaaniintii oo dhan waxay noqdeen, wallahi waxay noqdeen fanaaniin eberay noqdeen. Wallahi subxaan Allah, subxaan Allah, wallahi bilaa ceeb ceeb, wallahi Ingiriiska ceeb ceebaa ka socota. Ingiriiska ceeb weynaa ka socota, walaalayaal. Dhammaan shariga Allah saan, insha Allahu taala, asxaabta la soo jeedo. Xasan waan ku salaam, Xasan. Dhammaan soo dhawaada, dhammaan soo dhawaada, insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, waxaan ku bilaabaa barnaamijka, waxaan ku bilaabaa mataqaanaa Naciimaan ku bilaabaa. Hadda guddoomiye maadaama ay nacab tahay, waxa waaye xoogaa yar maadaama aan dhaqan celinaayo, magaceedaan sheegaa si mataqaana ay xoogaa qalbigeed u qabo. Maxaa yeele guddoomiyaha jugta xusdaa dhaho ma dhegaysanayso, waxay leedahay ninka waa ku caynooyaa, wallahi bilah talaa. Marka guddoomiyaha xaggan oo dhigaa hadda ayadaan la hadlaa. Marka Naciimo abbaay, gabar Soomaaliya tahay, gabar walaasheenaa tahay, waxaa lagugu shaabadeeyey inaad tahay mataqaanaa guddoomiyaha jugta culus aa lagugu shaabadeeyey. Masraxaanaa saaran tahay, masraxaan saa ugu degi laheyd maalin kuu sheega kugu celinaa, masraxaan saa ugu degi laheyd aday ku jirtaa. Soomaalida dhan isha kugu soo hayso, Soomaalida dhan ishay kugu soo haysaa. Waxaan ku dhahay il waxaa ku hayo oo insi oo iyo xaasida ku hayo. Marka abbaayo, suuradda Yaasiin horta marku horeyso hadda dacda iga tahay, wallahi karbaash igama kan wax runaan kuu sheegaya.
Maxay marku horeyso Suurat Yaasin haddaadan aqoonin, Minneapolis wadaadda waa joogaan. Suurat Yaasin lagu soo akrinaa, tahliila lagu soo akrinaa. Subax marka hurdada kasoo kacayso, wallahi bilaa talaa tahliil shaacabaysa. Waa very important. Waa Suuratan Yaasin, waxa waaye waa very important. Waxa waaye jinka iyo sixirka iyo isha iyo wax dhan kaa xijaabaysaa. Aad iyo aad ay suuraddaas muhiim u tahay. Wax runaan ku sheega, wallahi wax runaan ku sheega. Maxaa yeele, abaayo, maanta waxaa maraysaa adigoo gurigaaga maradii gurigaaga ku fadhiya live kasoo galaysaa. Gabadhii aniga aan naqaanay, qurxuleyda ahayd oo wakaal aragoo maasha Allah ahayd, alsteesada ahayd oo ka markay qoslayso qosolkeeda qurux badnaa, wejigeeda maasha Allah. Maanta adigii dhan wallahi marka taageeraa leedahay, abaayo, taageer badanaa leedahay, adduunyada dhan lagaa taageersan yahay. Taageerayaasha haddaa niyaddaa ka jibinaysa. Waxaas ceeb waxaas guul. Hadda shalay guuldaraa kugu dhacday. Ani sawirkeeda waxaan usoo dhigay Soomaalida ogahay, ani Soomaalidaan ogahay, Soomaalidaan aad u aqaana aniga. Waxaa kuura marka inaan aniga sawirka keeno, dadka see u arkaan, macnaha xikmadda u keeno horta sawirka saas waay. Xumaan kale aan ku qaba aniga. Taageerayaashaada guuldaraa u keenaysaa, taageerayaashaada guuldaro weyn oo weyn ashaa u keento. Wallahi bilaa tala ayagii oo dhan wallahi way naxeen. Waxay dhahan: "Bismillahi rahmaan raxiim, maxaa ku dhacay gabadha? Maxaa ku dhacay?" Marada guriga ku jirto oo guriga ku joogta madi hala soo fadhiisan, hala soo fadhiisan. Muraayadda kusoo fiiroto, muraayadda kusoo fiiroto marka ugu horreyso. Okay, ma tahay ishii oo dhanaa kusoo haysa? Ma tihid qof normal, ma tihid adiga. Hadda waa ahaa jirtay atriishe iyo mataqaanaa waxa waaye qalanjadii, waxa waaye Naciimo. Waxaan ku dhahay Naciimo saan waay, Naciimo saan. Waxaas waa la iskala soo tegey. Maanta waxbaa lagugu calaamadiyey. Maanta dadka dhan oo kusoo fiirinayo. Adiga dhibcayuu kaa dhicin, dhibcayuu kaa dhicin. Waa ogahay Daarood kuma naxariisanayaan, waa ogahay kuma naxariisanayaan nimankaa Majeerteen, kuma naxariisanayaan naagihii Majeerteen, ku naxariisanayaan, xarashay kugu fadhiyaan. Cid kasta maanta Ingiri oo joogta Maraykanka waa og tahay Majeerteen dhan inay xarash kugu fadhiyaan. Wax oo ayaga number one horta wax ku fadeexayna horta ayaga waay. Ilaahayna ogyahay, adigana waa og tahay. Laakiin abaayo, adiga isoo taag, adoon isoo taagin media ha soo gelin, abaayo. Waxaas ceebba, waxaas taageerayaashadaa dhuminaysa, taageerayaashadaa dhuminaysa, taageerayaashadaa dhuminaysa. Tan waxaa waay waanidii waay. Ta kalena waxa waaye hadda wallahi karbaashiga maaha, wallahi waana iga tahay karbaashka oo la kaxaji wacays waa geli doonaa iyo gabadhan mataqaanaa Cabdixakiim waa geli doonaa. Walaalayaal, waxa waaye Naciimo abaayoy, waxa waaye marka ugu horreyso markaa Daar Calisow aad rabto inaad cayso, aad iska celinayso, waxa waaye luuqadda Abgaal ha ku hadlin. Markas Daar Calisow aad wax ka sheegayso, aad ku dhegan tahay, af Abgaalaa ku hadlaysaa. Mar kale af Soomaaliya ku hadlaysaa. Abgaalka dhexda uu xanaaqsan yahay, wallahi billahi taala. Qolol dhan isu ballansaneen. Waxay dhaheen: "Maxaa ka samaynay anaga? Maxaa ka samaynay? Waa inaga Naciimo noogu dhegan tahay. Waa ninkan Abgaal miya? Magacaa ma ujeedaa? Waay dameer ugu sheeg." Dameer waa sheegi kartaa. Dameer hadda fiiri, horta midaa idin sheega, walaalayaal, Majeerteenka siiba Daaroodka, siiba nimanka Majeerteenka, dameer waxay u yaqaanaan Hawiya u yaqaanaan. Anaa runta ii sheegaa, wallahi xujada ii sheegaa, wallahi Majeerteenka dameer waxay u yaqaanaan Hawiya u yaqaanaan. Marka Hawiyo idinka xumaana u qaadanina, idinka Majeerteen naagtooda ninkooda macnaa dameer idin dhahayaan, idinka xumaana u qaadanina. Marka waxa waaye war wax badan oo lagu cayaa jiro Daar Calisow iyo mataqaanaa iyo mataqaanaa iyo Habar Gidirta mooryaan reer fiiri, reer aqraadka erey qurux badan waay. Maxaa yeelay nimankan Habar Gidir hadda waxaan ku baraa Naciima sida loo ataago Habar Gidir, sida loo ataago iyo Daar Calisow sida loo ataago. Reer aakhiraadka waxa waaye dad waxa waaye aakhiri ka imaada waay. Macnaha waxa waaye mana noola mana dhiman. Macnaha waddankii waxa burburiya Habargidir waay. Haddana waxaan ku baraa sida loo ataaga. Marka waddanka waxa burburiya Habargidir waay. Waxa waaye Daar Calisow intaas uu noolaa, intaas uu Xamar uu joogay, wax uu kusoo ziyaadiyey oon burbur iyo billiqa aan ahayn ma jirto. Waxaan ku dhahay meel kasto rafaad Yuruba imaadeen, waxaa soo fadhiistay social media, soo fadhiistay social media, billiqa aad ku socotaan. Marka waa wada wax wada mooryaan away, mooryaan away. Famkiisa iyo qaabkiisa laga garanaa inuu ninka nin mooryaan yahay. Dadka waa ku dhegaysanayaan, Habargidir waa ku dhegaysanaya. Maxaa yeelay Habargidir waxaa joogto oo Ilaahay daacad oo Ilaahay cilmisiyaa joogto, Yurub joogo oo maanta joogo oo ku dhegaysanayo. Waxaa ku dhegaysanaya Hawiyaa ku dhegaysanaya, waxaa ku dhegaysanaya Abgaala ku dhegaysanaya. Wuxuu leeyahay: "Yes, iska celi mooryaankan, mooryaankan dugga eh, iska celi Naciimoy." Laakiin dameer baayay saanaa jire dabadee af Abgaalaa ku hadlaysaa. Abgaalku wax sii xanaaqaya, Hawiyaa sii xanaaqaya. The more aad Daar Calisow caynaysid, the more Hawiye dhiigoodaa sii kicinaysaa. Hawiye taageeray waxay u fidinayaan Daar Calisow u fidinaya. Wallahi bilaa arta ku sheega cawada, the more aad Daar Calisow af Abgaal ku hadasho, the more aad Daar Calisow dameer iyo af Abgaalka aad ku cayso, the more Abgaalki oo dhan waxay taageerayaan Daar Calisow ay taageerayaan. Maanta Daar Calisow wax taageeraayo, Daar Calisow maanta kor usii qaadayo, wallahi bilaa Abgaalka waay. Abgaalkana he is the power. Waa anaa horta ii sheegay, social mediaha Abgaal wax kaga tira badan ma jirto. Dad ay dadka caaya ma ahan. Dad iska masaakiin reer tabareed waa, cambuuladooda iska cunaan, dad iska wallahi Abgaalku afgaabihin, waa afgaabihin. Dadka caaya hataa maahan, ayagaa isku mashquulsanba. Maxaa yeelay inuu badiyo hadduu soo ogaado marta idinka mugta horta waxay inta Abgaal inta idinkaga fasilaan.
Abgaal inuu badan yahay hadda is ogaada mugta adiga weligiis isma ogeyn, hadday isbaranayaan. Wax kale iska dhaaf, rati Abgaala ah Ilaahay tira Ilaahay sii, maasha Allah. Hadduu isbaranaya, qolla isugu imaanayaan. Eebbo adiyaa tahay rati Abgaal yaa ka tahay, eebbo adiyaa waxeesa maa tahay, waxeesa cadda maa tahay, eebbo adiyaa tahay. Wallahi bilatala hadday isbaranooyeen. Macnaha tiro badnaanta mabas aqoonin dadkan, mabas aqoonin dadkan, mabas aqoonin dadkan. Waa dad ayaga Ilaahay tooda haysato waay, oo ayaga hadda isbaranaayo waay, oo hadda iyo barasho. Wallahi bilatala inaa been sheegay, wallahi bilatala. Marka waa dad ayaga mashquulsan waay. Abgaalka ayagaa mashquulsan, ayagaa mashquulsan, ayagii mashquulsan oo sheeko isbarasho iyo sheeko kale ku jiro. Social media Abgaalka ugu badan. Marka hadday ku arkaan inaad Daahir Calasow iska celinayso oo meel iska saaraysa, Abgaal ku taageerayaan, Murursadaa ku taageeraya, Xawaadlaa ku taageeraya. Wallahi billahi tallahi Naciimo, hadda waxaan kuu sheegaa muto ana mar ana adoo ku karbaasha aan cashar ku siiya aniga. Soomaalida markhaati waa haddaa been sheegayo. Adoo anaa ku karbaasha weli cashar ku siiya, cashar ku siiya aniga. Marka walaalayaa, karbaash waa geli doonaa, Laka Xaji Waxaysi waa geli doonaa. Aad barnaamij xiisadaa soo wada Farax Kaftan iyo Laka Xaji Coshay kashadan tahay iyo Cabdixakiinay kashadan tahay, insha Allahu tacala, caawada haddii Ilaah yidhaha. Marka waxa waaye Abgaalka luuqadooda u dhaaf. Naciimo, ma maqlaysa abbaaya? Abgaalka luuqadooda u dhaaf. Markaa Daara Cali soo caynayso, dul istaag, macnaha asaga dul istaag, asaga wuxuu yahay dul istaag, wuxuu yahay sheeg adiga. Haddaad qabiil u caynaysana, Sacadka dul istaag, weli Sacadka dul istaag, saas Sacad dul istaag. Gabar waxaa tahay reer Mudugaa tahay, Sacad waa istaqaani, aqoon fiican aa isku leeyihiin. Laakiin Abgaal ha ku hadlin, luuqad Abgaal ha ku hadlin, luuqad Abgaal afkaadii uu soo qaban. Hadda waa kaasa waxa Daara Calasow oo like u saaraayo, oo Daara Calasow markuu ku caynayo waxa like u saaraayo oo dhan anaa canaasir ku qarxinayo Abgaal Cismaan waaye. Maxaa yeelay Abgaal Cismaan caynaysa adiga. Haddaa Daara Calasow maba caynaysid ba adiga. Adiga markaa soo fadhiisato Abgaalaa caynaysa adiga. Eebaayay saas waaya, saasay tiri eebaayay. Abgaala dhaajinaysa, Abgaal dhaajin nin dhan luuqadiisii lahjadiisa caynaysa. Waxaas ceeb baa nacay, waxaas ka dhaaf. Wallahi bilahi adee sharaf xumo ku tahay, adee sharaf xumo ku tahay abaayo. Cawada wax qiimalan kuu sheegaya aniga, wallahi bilahi taala, maadaama aan taageero ku ahay, maadaama guddoomiye aan nacday, taageeraan ku ahay. Ani jugta cusaan taageero waa aniga. Aniga maxaa ku falaa naag oo aamus? Waxaa ku falaa naag qaylinayso, naag oo markay soconayso socodkeeda dhan shukulaato shukulaato u soconayso, naag waxaan ku dhahay markay soconayso dhararka imaanayo, indhaha ku badbedelayso, waxaan ku dhahay carfeyso, hoosta kaa soo galayso, waxaan ku dhahay alaabta kor, maasha Allah, dhuunteeda aad arkayso. Aniga waxaas taageersan, waxaas saasaan ku taageera, saasaan ku taageera aniga. Marka abaayooy, af Abgaalka ha ku hadlay. Daari Calisow markaa caynayso, asaga dul istaag. Maqlaysaa? Wallahi dhibca kaa dhacay, dhibca kaa dhacayo. Daari Calisowna sumcadiisa kor usii kacaysaa, taageero badan oo helaa, taageero badan oo helaa. Abgaalka waa kuu sheegay, Abgaalka waa mashquulsiyin, waa kuu sheegay, waa mashquulsiyin. Abgaalka isbarasho ku jiraan, isbarasho waa dad hadda isbaranayo waay. Maxaa yeelay dagaaladaa dhacay kadib Abgaal waa la kala baxay, aqoon fiican laisuma lahayn, qurbaha la soo aaday. Hadda Yurub waxay arkeen Abgaalka inuu badan yahay. Waddankaan aa jooga Abgaal waa buuxa, Yurub Abgaal waa buuxa. Wallahi hadda isbaranoyin, hadda isbaranoyin, hadda isbaran qolada isugu tagaan ku dhahay barasho wanaagsan, barasho wanaagsan. Ahaa ee baaye anay rata Abgaala ahay, ee baaye Waceyslaan ahay, ee baaye Daa'uudaan ahay, ee baaye. Wallahi hadda barashay ku jiraan, barashay ku jiraan, barashay ku jiraan. Waa dad hadda isbaranayo waay. Haddii magacooda aa cayso oo magacooda aa wax ka sheegto oo af Abgaalka aad ku hadasho, hadda Abgaala toos u weerartay. Taasa marka waxay keentay gabdhihii Abgaalka dhan ina gafuurku taagaan. Wallahi bilaa ana cadurta ku sheegay, gabdhihii Abgaalka dhan buf, ayaga dhan waa xanaaqeen gafuurka. Wallahi bilaa ku sheegay, wallahi bilaa taala. Maxaa yeelay ayaga caynaysa, ayaga caynaysa, ayaga caynaysa. Baahi Abgaalka saan waaye, saan waaye, Daahir Daahir saan waaye. Hadda waxa luuqadii Abgaalka waa, luuqadii Abgaalka waa. Daari Calasow ma Daari Calasow saas ma u hadlo. Daari Calasow waxa weeye ha Hawiye, Hawiye waynu nahay. Waxa weeye afmuduu ku hadla Daari Calasow, afmuduu ku hadla, afmuduu ku hadla, afmuduu ku hadla, afmuduu ku hadal, afmuduu ku hadal, afmuduu ku hadal. Laakiin hadda Abgaal haddaad ku hadasho, hadda waxa waaye dhibca kaa dhacay. Nicimo abay, dhibca kaa dhacay, wallahi dhibca kaa dhacay, dhibca kaa dhacay, dhibca kaa dhacay, dhibca kaa dhacay. Marka waxa waaye Abgaalka, walaalayaalo, Abgaalka waxa waaye dadka ugu awooda badan waxa waaye social media waa tira badnaanta markay noqoto. Laakiin kama muuqato, kama muuqato, kama muuqato. Dhar Alla waay, wallahi kama muuqato. Wallahi waa ay ma arkinoo xitaa raggoodii inaagooda isma shukaansa. Waa isweydiiye, war gabdhahan garoobadan Abgaalka iyo gabdhahan Abgaalka saa u tiro badan Ilaahay qurux siiye, maxaa loo guursan waaye? Maxay Abgaalka u guursan waayeen? Ani waa isweydiiyey, wallahi wax jira sheega. Wallahi Abgaalka ma guursanayaan ragga Abgaalka, naga Abgaal ma guursanayaan. Ayagaa markhaati noqonaya, cawdo ay fiirsanayaan, waana fiirsan doonaan. Abgaalka haddaa beenka sheega, ani runta laygu imaado, runta laygu imaado, runta laygu imaado, runta laygu imaado. Marka Walaal, waxa waaye abbaayo, Jugta Culus team annagaa raalli ka ah. Hadda waa badannahay, wallahi bilah mar dhow qolaan furaynaa. Waxaan ku dhahay social media mar dhow annagaa qabsan ha biqlayso, dagaalaan ku qaadayna, laakiin dagaal oo xumaan maahane. Macnaha waxaan tusinayna anaga inaan badannahay, inaan badannahay. Jugta, we are Jugta Culus team. Wallahi gabdho badan ay soo wac, wallahi abay sheegin, wallahi Abgaal, wallahi oo Hawiye Abgaale, waxay ku dhaheen Jugta Culus aaban nahay annaga. Haa, Naciim annagaa difaacayno, annagaa garab istaagayno, Jugta Culus aaban nahay. Waxaan samaysanaynaa qolalaan samaysanaynaa, page-aan samaysanaynaa. Annagana waxa waaye magaceena iyo sumcadda oo Jugta Culusa kor u qaadaynaa. Saasaa lagu difaacoyaa. Abgaalkii ku difaacay intaa madii soo fadhiistaa, Nicimo, waxaad leedahay Daar Calasow dameer waay, ee bahayay shaashaashaan waay, dameeshte dameeshte anishaan waay. Af Abgaalaa ku hadlaysaa, af Abgaalaa ku hadlaysaa. Markaas Abgaalka waa xanaaqaya, Abgaalka furg, wallahi bilaa tala ku wallahi uq ayaga dhamaamaa waa ku xanaaqsan yihiin. Abgaalka dhan waa ku xanaaqsan yihiin. Waxay u qaateen inaa Abgaalka caynaysa u qaadanoyin ayaga, inaa Abgaalka tas u weeraraysa u malayaan, wallahi bilaa tala. Marka cawad anaa u sheegayo, cawad anaa u sheegayo, cawad anaa u sheegayo. Marka iska sax insha intaas iska sax, intaas iska sax. Dhammaan Abgaalka cawad ay fiirsana i fiirsan doono. Abgaalow, gabadhan waa reer Mudug waay, gabadhan ma kala taqaano. Calasoogaas waxay u malaysaa inuu yahay in af Abgaal ku hadlaayo. Marka ka raali noqda, xaala Abgaaloo idinka siinaynaa. Gabadhan xumaan ma wado, Abgaalka ma caynayso. Wallahi Abgaalka xumaan ma u qabto, Abgaalkana ma caynayso. Marka waxay u qaadatay Daahir Calasow inuu yahay reer Muqdisho. Waxay u qaadatay, marka waxay u malaysaa Abgaalka iyo Murursadaha iyo Abgaalka iyo Murursadaha isku lahjad waay, waa hadli karaan. Laakiin Habar Gidir hadday Muqdisho joogto hataa af Abgaal ma ku hadli karto. Cawdaa fiirsana haddaa been ka sheegaan. Habar Gidir oo dhalad eh oo Xamar weligeed dhaafin, meel kale aan aadin, Xamar maanta joogto, Yurubna waa joogaan, weligood Mudug ma arkin, weligood gobol ma arkin. Wallahi Habar Gidir dhalad waay. Luqad Abgaal ma yaqaanaan, luqad Abgaal ma ku hadlaan. Af Abgaal waxa ku hadlo Abgaal bisa ku hadlo iyo Murursado, oo Murursado dhan hataa maa, Murursado yar waay oo Abgaalka isguursadaan waay. Xitaa Murursadaha kale ma aha. Nimankan Habar Ceen maa, Habar Ceen, Habar Ceen adduunka Abgaal ugu nacab tahay. Waa igaa markhaati noqona haddaa beenka sheegaya. Waa sida Murursade adduunyada ku adduunyada Habar Gidir u nacab tahay iyo habar iyo waxay u nacab tahay iyo Abgaal u nacab tahay. Dagaal ku jirtaa, dagaal 30 sano ilaa hadda Murursado dagaal ku jira, Habar Ceen dagaal ku jira. Wuxuu dagaal kula jiraa Hiraabo, dagaal kula jiraa asoo oo saaxiib iskala dhigaayo. Seef uu wataa, seef, wallahi billahi taala. Hadda markino Xas Al Khayr markino seef uu wataa, seef, wallahi billahi taala, lagu ka jirooya Hiraabo, lagu ka jirooya wallahi. Marka abbaayo, ma kala taqaanid cidda. Anaa safi Hawiye, anaa si fiican kaaga qaan, anaa la degan, intaasoo la deganaa. Abgaalka haddaa rabto inay ammaan ku siiyaan, Naciimoy, oo taageer ah hesho, luqadooda u dhaaf. Warcad maaho, luqadooda u dhaaf. Haddii kale ayaga u bareer, ayaga u bareer, ayaga soo caay, ayaga soo caay, naagooda soo caay, raggooda soo caay, u soo bareer. Raganimo, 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 si toos u soo caay, si toos u soo caay. Markaasoo kale okay waa Abgaal waa ku jawaabayaan. Laakiin Daahir Calasow magaciisana waa soo qaadanaya, af Abgaalna waa ku caytamaysaa. Hadday ay meel islama gasho, Naciima, meel islama gasho, meel islama gasho. Marka maadaama aqoon aysan u lahayn, annagaa hadda la hadlayna. Abgaalow, raalli noqda. Abgaalow, dar Alle ku dega. Abgaal Cismaanow, dar Alle ku dega. Gabadhan walaashiina waaye, ma kala taqaano Xamar waxa degan, ma kala taqaano, maadaama ay Mudug iyo meelahaas ka imaaday. Marka xaalka qaata inay af Abgaal ku hadasho, xaalka qaata, xaalka qaata, xaalka qaata. Abgaalow, xaalka qaata arrintaas. Walaalayaal, intaas Naciim muu dhaafayay. Waxaan galaynaa karbaashka, waxaan galaynaa Cabdixakiim mise Laki. Laki iyo kaftanaa soo kay jeceshiin labadooda sheega. Marka Cabdixakiim BR maa soo hormarsiyaa mise Laki aa soo hormarsiyaa? Kay jeceshiin? Maadaama xan iyo war ay jeceshiin, aad iyo aad waxaan jeceshiin waa idin aqaana aniga. Soo qora kii aan soo hormarsiyey, karbaashkaan soo hormarsinayo soo qora. Marka ma waxaan soo hormarsiyaa Laki mise waxaan soo hormarsiyaa mataqaanaa ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa, Cabdixakiim BR? Maxaa yeele shacibka waxa waaye in waxa waaye oo baalkii loo kala wado waaye. Qofaa wuxuu ii soo qoray, gabadha aad u qiimeeyo oo asxaabteeda, waxay ii soo qortay, waxay dhahday, maxaa yeele waxaa la yidhi Shariif aduu ku arkaa, aduu ku qiimeeya, adigu u qoraa la yidhi. Anuu oga maaha afkeeda maaha kaas, anuu gabadhaas u aqaanaa, asxaabteeda waa gabadhaas 20 sano ka hor aan asxaab ahayn, waa si fiican isu naqaano, life isu naqaano. Waxay ii soo qortay, waxay tiri, Shariif, Abgaal iyo Habargeed intaa u kala wadaa hal waaye u soo qortay. Taas Allah horta Allah kaa cafiyo, Allah kaa cafiyo. Abgaalkiyo ku maqlin, Abgaalkiyo ku maqlin, wax hal yaraa ma jiro. Waa la wada dhasha, sax waay. Hiraab waa wada yihiin, waddankaasaa ka dhexeeyo. Hawiye maanta hogaamiyaasha maanta tiirka Hawiye ay ku taagan tahay waxa waaye habar Abgaal number one, Habar Gidir. Taas cid iswarsanaysa male, taas sax waa ku saxsan tahay. Laakiin wax walaalo yiraa ma jiro. Hadday walaalo yihiin, Abgaalka aad aragtay intaas Xamar joogayoo intaas tiro badnaa, Habar Gidir xaq waxay u diiday inuu seexdo ninka Abgaalka, inuu seexdo oo cunto cuno, Habargidaa u diiday. Abgaalka inuu madaxweyne noqdo, waddanka horumar gaarsiiyo, Habargidiraa u diiday.
Abgaalka gurigiisa inuu ku raaxaysto, ku soo kaco, ku soo tooso, Habargidiraa u diiday. Gabadhaas su-aasheedan ka jawaaba, raal ah, su-aasheedan ka jawaaba. Maanta Daaroodo, maanta barta, maanta sida Habargidir iyo sida Hiraab loo weeraraa maanta idin baraa Daaroodo. Maanta anagaa fan Daaroodka faanka ku nacay, faanka baqbaqdaa ku nacay. Wallahi bilabada sheegay, wallahi fan iyo booto ma jarteenka, wallahi wax ay nagu soo kordhi karaan iyo waxay samayn karaan ma jirto. Waa ku khasaaran, wallahi bilaa tala, xitaa Daaroodka ku khasaaran, Daaroodka ku khasaaran. Laakiin maxaa la sameynaa? Soomaali waa dad walaalaheena, waa dad walaalaheena, waa soo dhaweynaa, waa soo dhaweynaa, waa soo dhaweynaa, waa soo dhaweynaa. Abgaal wuxuu ka seexa waaye oo ka harsan waaye Habargidir waaye. Wax walaalo la yidhaahdo meeshaa ma jiraan. Waa wada dhashay Soomaali, waa wada dhalat, sax waaye, waa wada dhasheen, cid u diida ma jirto. Cabdixakiin, Cabdixakiin aa soo qor. Marka Cabdixakiin aan ku bilaabaynaa. Laki Xaaji Wacees iyo Faarax Kaftan waa u dambaysanayna insha Allahu tacaala. Wallahi bilaa tal Cabdixakiin waa loo kululyahay. My legend, my legend, wallahi bila waa loo kulul yahay, wallahi aad loogu kulul yahay, aad loogu kulul yahay, walaalayaal. Marka Habargidir iyo Abgaal walaalo waaye. Maanta Hawiye ayagaa hogaaminayo, tiirka Hawiye waa maanta, ciddiida ma jirto. Laakiin waxna iskuma ahan. Waxa waaye mataqaanaa, waxa waaye ayaga waxay isu sameeyan Ilaahayna waa ogyahay. Soomaaliya waxaan ku dhahay qarnimadii Soomaaliya, ninna qarnimada Soomaaliya intuu lugta ku istaagay oo wuxuu dhahay wax qarin lahaa ma jiraan. Ninna wuxuu dhahay eebaabo qarnimadan ka kac, adiga malhid eebaabo, Soomaaliya iskale, Soomaaliya hal waay, eebaabo, eebaabo ma iga joogtid iyo habartaa u sheeg, yacni maa ii sheegay qartab. Abgaal Habargidir wax isu dagaalan saas waay. Abgaal meel walba uu joogo waxa waaye Soomaalinimadu jecel yahay. Wax Ilaahay og yahay waay, wax Ilaahay og yahay ee Soomaaliya og tahay waay, og tahay waay. Soomaalinimadaa ka go'an, qarnimadaa ka go'an. Asoo Ilaahay tirisiyo laandheere eh oo Abgaalka maanta wuxuu ogol yahay in la hogaamiyo, in loo taliyo, in la hogaamiyo oo la dhaho Abgaaloo fadhiiso, uu diyaar u yahay. Laakiin Habar Gidir ma ogoshaa? Waa su-aasha meesha taal horta. Intaas le waa bis, intaas le waa su-aasha meesha taal. Intaas waan ka gudbaya. Intaas waxaa gabadhaasaan u jawaabaya. Waxaan galaynaa Cabdixakiin aan galaynaa. Walaalaa, saa ogtiin, Cabdixakiin waxa waa nin walaalkeen, waa nin Soomaali waay. Cabdixakiin waxa waaye waa legend waay, legend, one of the waxa waaye greatest oo history na soo maray oo waxa waaye comedy waay. Laakiin dhibka ugu horreysa Cabdixakiin haysta waxa waaye waa from Muqdisho oo to waxa waaye Maraykanka waay. Weligiis meel kale ma aadin, ma safro. Waxa waaye waa unbelievable waay. War heer baadiyaashii oo badowga ah Titanicadii oo Maraykanka shalay soo gashay aa maanta wareegooy. Ninkaan fiiri oo sujuuga oo madaxiisa oo bulldog u eg oo la dhahay Duqbilow, fiiri, waa sujuug waay. Soomaali weligiis ma arkin. Maanta Soomaali, maalinta Soomaaliya aaday saasuu wareegoyaa. Dabcaseer waara saasuu wareegoyaa. War waxaan ku dhahay dadkii caanka ahaa iyo dadkii kaleba shicibka waa wareegayaane. Cabdixakiin muxuu bixi laayahay? Cabdixakiin muxuu wareegi laayahay? Cabdixakiin ma soo dhaafaayo Minneapolis, ma soo dhaafaayo Minneapolis, soo dhex fadhiyaa. Waxaan ku dhahay dadka dhan way la yaabeen. Walaalayaal, ninkan waxa waaye ciyaal Xamar waay. Ciyaal Xamarka noocyo badan leeyahay. Soomaalida marka waxay u maleeyaan ciyaal Xamar inuu yahay dhal magaalo. Saas ma mogtahay? Soomaalida qaar gobollada ka imaad mogtahay. Maanta waxay faahfaahinaa reer Xamarka maanta idin kala bara iyo dadka Muqdisho asalka ah maanta idin kala bara. Muqdisho waxaa jiro dad, waxaa jiro oo ciyaal Xamar waay. Muqdisho weligeed ma dhaafin, laakiin ma aha dadka warwareega, ma aha, ma baxaan, xaafadda ma dhaafaan. Waxaa jiro qof Xamar Weyne weligiis meel muu dhaafin, Yurub u imaaday. Qof waxaa arkaysaa Madiino meel weligiis meel muu dhaafin, Yurub u imaaday. Qof waxaa arkaysaa magaalo kaleu tegey, weligiis xaafad kale ma tegin, Yurub u imaaday. Cabdixakiim BR waxa waaye xaafaddu Xamar ka deganaan weligiis ma dhaafin, weligiis ma dhaafin, weligiis meel kale ma, degmo kale weligiis ma arkin, balooni hataa ma fiirsado, ciyaaraha hataa weligiis ma fiirsado. Waxaa ka fahmaysa ninka markuu dhal magaalo uu yahay, uu ilbax u yahay, waa wareega qofka, waa wareega qofka, waa wareega, meelo aad, meelo aad aada, meelo aad aada. Waa naqaana aniga qof dhal magaalo joogo, aniga waa naqaanaa. Laakiin Cabdixakiim nin warwareege iyo nin socsocdo iyo nin meelo aada maahan. Marka waxa waaye waa wuxuu ku soo koray, marka meesha ku soo koray xaafadda la fiirinaayo waa aad arkina ilaa hadda Cabdixakiim dhaqan uu leeyahay. Reer Maraykanka way la yaabeen dhaqanka Cabdixakiim waa leeyahay. Guriga markuu ka baxay Cabdixakiim baa ku soo koray, ilbaabku soo istaaga. Hadda waxaan baraa Cabdixakiim biya dhaqankiisa. Ana weligay ma arkaya saa u keenayo. Fiiri, waxaan waxa Ilaahay hebid Ilaahay ii sii waay. Cabdixakiim banaanku soo istaagaa, geesoo cabaar fiirina horta, waa istaagaa horta, hore maka dhaqaaqa, hore maka baxaayo. Si kasta balan uu leeyahay ma dhaqaaqaayo. Banaanku soo istaagaa, geesoo fiirina horta, saasuu leeyahay. Cabaar hortaagnaana horta, cabaar hortaagnaana, meeloo fiirina, waa baxa, waa baxa. Meesha markuu tago nin sheekeeyo iyo nin furfuran asaga ma aha. Asaga wuxuu u sheekeeyaa, uu la sheekaystaa qofuu hubo, macnaha qofku iska jeegaraynaa. Qof Cabdixakiim, qof ilaahu maa naftiisa ahaatid, ina adeerkiisa ma ahaatid, Cabdixakiim ma usoo degdegaayo, ma kula sheekaysanaayo, ma kula hadlaayo, waa aamusaa bis, waa ku fiirinaa horta, waa ku jeegaraynaa. Macnaha waxa waaye dhaqankaa wuxuu ka keenay, walaalayaal, xaafadda uu ka imaaday waay. Xamar waxaa jira dad saasaa jira. Marka Waa hirmagaal, waa ciyaal xaafad waaye. Xaafad ma dhaafa, xaafad ma dhaafa. Marka gabadhii cajiinka aadayso, cajiinkaa la fiirinaa, dabadeedaa la fiirinaa. Gabadha soo socota, dabadeedaa la fiirinaa. Odayga meesha maraa, dabadiisa la fiirinaa. Waa saasaa loo fiirinaa, waa la aamusaa, geesaha la fiirinaa, saasa la fiirinaa. Waa dhaqankaas, waa dhaqanku Xamar ku soo koray waaye. Nin labisto oo tiyaatar geli jiri iyo shaneemo geli jiri iyo liida aadi jiri oo kusoo dabaali jiri iyo Ilaah kuma saba diidaya, mataqaanaa, muxuu ahaa, isbartiimada aadi jiri iyo horta ma aha, horta ma aha, horta isbartiimad maba dhawowbe. Bismillah, isbartiimad maxaa kartaa? War waxaan ku dhahay tiyaatar kuligiis ma aadi, tiyaatar kuligiis ma aadi. Shaleemaha hataa waxaa laga yaabaa shaleemada xaafadda inuu dhaafin. Cabdixakiim waxaa ka fahmaysiin muddo 30 sana ah hadda Minneapolis ma joogo, Minneapolis ma dhaafayo. Minneapolis ku dhahay markuu imaanaya ku dhahay sare iyo hataa meelaha aan la dhisin oo lagu kordhisay, oo lagu kordhisay, sare lagu kordhisay, weli waa dhex fadhiya. Cabdixakiin walaalayaal, horta nin noocaas waay. Marka ninkaas goormuu marka magaalo arkaa? Dhar dukaamiya hataa ma arkaayo. Taas marka waxay keentay nin ciyaal Xamar ah oo Xamar ku soo koray oo beesaane ah oo saa u labisana, xataa dadku waa isweydiiyeen. Wallahi bilaa waxay dheheen ninkaan beenuu sheegaya. Dad badan hadda wallahi waa xamanayan, waxay leeyihin Cabdixakiim BR beentiisu Xamar ma ka imaan ninkaan. Ninkan waa from baadiye waay. Hadda waa idin sheegay, Cabdixakiim from baadiye maahan. Cabdixakiim ciyaalka xaafadda waay, ciyaal Xamar waay, laakiin waa ciyaalka Xamar. Hadda idin sheegaya, waa xaafadda ma dhaafi jirin, macnaha meel ma aadi jirin. From xaafad to Europe waay, oo waxa waaye to Maraykanka waay. Marka suu labisan hadda, markan suu labisan karo Cabdixakiim waxaas ceeb waa. Cabdixakiim, Cabdixakiim legend tahay. Hadda waxa waaye fiiri, mujeedaa suu soo baxay, fiiri, suu soo baxay, fiiri. Markaan saa u labisato, dadku waa kusoo fiirinayaan. Waxaa tahay one of the great legend tahay, our comedy tahay. Marka waxaa ceeb, Cabdixakiinow, inaad shaarkaa weyn iyo jaakada, xitaa jaakada hataa daalanta, jaakada daalanta. Wallahi na been sheeg, wallahi lacag qaalina ka soo bixinaa. Dukaan uu tagay waa soo gala. Maxaa yeelay waa idin sheega, ma fiirinayo ninkaa dukaanku galaa $200 jaaka ka soo bixinaa. Jaakada inay qofka jaakada inuu fiiriyo sooma u horta ma ila eg tahay inuu fiiriyo. Ma dukaanku galaa saas waa geesuu fiirinaa. Xitaa ninka dukaanka gaalku hayaaba saasuu leeyahay, geesuu fiirinaa, jaakaduu soo qabsanaa, saas iska fiirinaa. $200 waa dhiiba, waa soo baxa, gurigu imaana, waa soo gashanaa, ciidda iyo masaajidka iyo Minneapolis kusoo aadaa. Isma oga hataa, isma macnaha ma isfiirinaya, lacagna waa ka soo bixiyey. Dadka maxay leeyihin? Waxay leeyihin bismillah, ninkaan ninka qaabdaran maxaa waaye? Marka iskoolka in loo furo waaye. Horta marka hore isoo fiiri horta, Cabdixakiim, Cabdixakiin oo isfiiri, ma ku soo baxaysaa? Nin waxaa tahay legend tahay, nin aad aad culusaa tahay. Dadka hataa waa kula yaaban. Cabdixakiin, waxaas ceeb waa, waxaas isoo fiiri. Suudkaaga waxa waaye waa very high class inuu ahaado waay. Maxaa yeelay Cabdixakiim waxaa tahay legend tahay. Ninka keliya aan u qarsanaya waa adiga. Inta hadda soo karbaashay waa adiga, Iskalaaji iyo ninkaan mataqaanaa naagaha shirkooda oo macnaha oo dhibsado oo la dhaho Ilka Casaqays. Saddexdii legend tihiin, legend tihiin, Soomaali legend waqtiga maanta ka tihiin. Laakiin dhaqankaada waa xun yahay, Cabdixakiino. Dhaqankaada aad aad u fulxun badan yahay, dhaqankaada aad aad u fulxun badan yahay. Walaalayaal, Cabdixakiino foonkiisa ma aragtay? Wuxuu egyahay kuwaan Masaai ogyahay, Masaai ogyahay. Markano Kenyaanku waa taqaan, Kenyaanku Masaai soo artaqan Sooma, Masaai ogyahay. Wallahi Cabdixakiin haddii dharka oo gudgudano Masaai haddii loo geliyo oo usha dheereed loo dhiibo, laa xawla walaa quwwata. Soomaali ma malaynaysa, Soomaali ma malaynaysa. Marka koofiyadaada hataa waa daalanta, Cabdixakiino. Waxaas ceeb, Cabdixakiin BRO. Wallahi xataa nin lagu malay culus ma lagu malay. Booliska Minneapolis ku dhahay waxay qabteen, ku dhahay 1000 jeer ay qabteen, 1000 jeer. Maxay raal ahaada, dabeelaa jirtay, raal ahaada, dabeelaa dhacaysa hadda. Okay waay. Booliska Maraykan maaragtay, booliska Maraykanka ah Cabdixakiim waxay qabteen 1000 jeer ay qabteen. Maxay u qabteen? Waxay u qabteen waxaa waaye Cabdixakiim wuxuu ogyahay maaragtay ciyaalka maaragtay oo Maraykan ku dhashay markin oo caatayaasha madowga oo markin oo gasaca oo qabrada wata saan u dhacay markin oo markay jidka marayaan saan u dhacay oo looga cabsay inay dukaamada dhacaan. Marka ninkaanna waa nin waxa waye culus waa ninkaan. Marka waa la istaajina, waa la wareysana. Haddii la arkabo ninkaan waxa waye nin waxa waye muddo meeshaan joogo waay, weligiis dambe ma gelin, ninkaan aad u fiican waay, waa la fasaxaa. Marka booliskii waa duqoobeen, beeshay noqdeen. Booliska cusub meesha la keenay, waa arkayaan ninkaan, waxay arkayaan haddana maxaa waxa waye geesuska fiir saan way macnaha dhexda ma ku soconayo. Wallahi bilaa Cabdixakiim ma aqaan waxa ka cabsanaysa, ma aqaaniyo. Dadka hataa waa kula yaabaan, reer Minneapolis dhan waa yaabiin. Gees ku soconaya, gees, wallahi bilaa saas gees ugu soconaya. Ninka booliska markuu arko iyo ninkan suuqaabdaradiisa iyo koofiyaddu wata iyo waxaa loo malaynaya tuug oo meel dhacayo. Waa loo imaan, waxaa leeyahay, "Hi, come here, what's going on?" Waa la fiirinaa. Haddii la fiiriyo ninka normal waa, ninka maba cabsanaba. Ninka koofiyadda bixiyaa la leeyahay, waa bixinaa. Ninka waa garan, waxaa la or ninkaan ninkii waay. Marka 1000 jeeraa la qabtaa, 1000 jeer ay booliska qabtaan oo la istaajiyaa. Qaabdaradiisa iyo siduu egyahay ka naxan, wallahi.
Marka walaalayaal, waxa waaye qofka aniga waa dul istaagaa sida wuxuu yahay aan sheegaa, xoogaa qoslaan u sameeyaa, laakiin dhaqankiisa, dabeecaddiisana dadka ma aan noqonaya. Marka hadda Cabdixakiim BR waxaa markhaati noqonaya Minneapolis. Reer Minneapolis waa ay fiirsanayaan, ayagaa markhaati noqonaya, ayagaa markhaati noqonaya. Marka waxa waaye Cabdixakiinow, waxa waaye markuu horeysa niyow labis iska toosi. Marka labaadne noqo nin furfuran, noqo bulshada soo dhexgal, bulshada soo dhexgal. Waa aamusan yahay asaga dhan, waa isku dhex jiraa, laakiin markuu riwaayadaha samaynaayo, markuu wax jilaayo, siduu sheekada u samaynaayo waa legend waay. Waxaa dadka sheekada usoo xiraayo, suu dadka ugu qosolsiinaayo, waxaa one of the waxaa way greatest waay oo waqtigaa maanta la joogo waay, macnaha oo la rabo in lagu daysado. Laakiin maxaa lagu daysadaa? Nin u eg Masai iyo nin oo aan labisanaynin iyo nin geesaha firfiirinaayo iyo nin dadka ka cabsanaayo iyo hadda waxa waaye dhalin waa yaabayan, dhalin waa yaabayan, dhalin hata shakaa qaban, dhalin hata shaka qabanaya. Marka Cabdixakiinow walaalow, hadda waa duqowday, waa yeelaa, mar dhow noqon kartaa, mar dhow waa aragta wejigaa hataa oo soo dhex rabaa, da'daa kaa soo dhex rabto. Walaalow, istoostoosi si dhalinyarada bulshada Soomaaliyeed oo Minneapolis joogto si tusaale u noqoto, sida soo noqoto. War xitaa waxaa fiirinayo, wallahi bilaa tala, xitaa tuugada gangistarada markay rabaan inay meel dhacaan, xaafada soo galaa, mogtahay. Cabdixakiim BR iga fura. Tuugada gangistariinta Minneapolis soo galaan, waxay rabaan inay meel dhacaan ay rabaan, baaburay wataan, tuugada waa aragta, bisooladay wataan, waa cabsan yihiin. Marka waxay iska fiirinayaan meesha ugu fudud ay dhici karaan. Markay soo galaan ninkaana waxaa la arkaa geesgees u socdo oo koofiya wataa, mogtahay, saana u soconaa, mogtahay. Qofku wuxuu umalaynaa, bismillah, ninkan gangster tugtuga umalaynaa. Xitaa tuugadii aan naxayso, waxay leeyihin, war ninkaa intuuna dhaafaya aan sugna bal horta, ninkaan intuuna dhaafaya. Marka waa nin waxa waaye oo qaybkiisa u eg waa Cabdixakiim. Waxaas ceb Cabdixakiim, maadaama uu yahay nin aad aad u culus, Cabdixakiim intaas muu dhaafayo. Walaalayaal, waxaan galaynaa karbaashka, waxaan galaynaa oo la kacaajo waxayse. Sidaa ogtihiin, fanaaniinta Ingiriiska iyo waddanka Ingiriiska waxa waaye mataqaanaa waddanka ugu waxa waaye xanta badan waaye waqtigaa maanta la joogo. Fanaaniintii shalay ceesh wada cunay mida isu soo fadhiisanaya, fanaaniintii heesi jiray maanta mida isu soo fadhiisanaya, waa iscaynayaan. Waxay ka mid tahay fashilka haysto Soomaaliday ka mid tahay. Soomaalida waxa waaye runta isuma sheegaan, Soomaalida waxa waaye wax isuma sheegaan. Wariyaheennii Ingiriiska waxay noqotay meel, waxay noqotay wada xan iyo waray noqotay. Aad iyo aad uga xumay, aad iyo aad uga xumay. Marka haddana waxay faahfaahinaa maxay isku dagaaleen. Walaalayaal, waxay isku dagaaleen, aniga arrimahooda hoos ma gelaayay, laakiin heesna labadooda heesaan un qaadaynaa. Walaalayaal, Laki Xaaji Waceys dabeecaddeeda waa taqaanin, idin kama sheekeynaya. Waxay jeceshahay in la ammaano, maadaama ay dhahay gabar Daarood, maadaama ay tahay mataqaanaa in faanfaanka iyo ammaanta ammaantii waxaasay jeceshahay, waxaasay jeceshahay mataqaanaa. Markay usoo guuraysa Ingiriiska, marka Ingiriiskana meel waxa waa xan badan waay oo war badan waay oo waxaan ku dhahay qofka laga daba qaadanayo. Marka waxay iskeeni waayeen fanaaniintii markaas Ingiriiska joogay oo u horkacayo Universal TV, Villa Castro. Waa taqaaniin Villa Castro yaa waa Villa Castro. Waxaa la walaalayaa Abuukar Mahdi lahaa. Waxa waa nin waxa waaye oo waxa waaye oo adduunyada dhan ku dhamaysta leh, macnaha xan ku dhamaysta. Asagana waxa waaye war iyo xan uu jecel yahay, nin dhan oo editor ah oo xan iyo war jecel waaye Abuukar Mahdi. Marka Abuukar Mahdi iyo ayada waxa waaye isku waxay wataan garaaday wataan, waxay wataan generaalada waxa waaye oo master degree jaamacada waxay uga soo baxeen xanta iyo warka. Marka number one ayadii Abuukar Mahdi isku dhacay. Ayadan waxa waaye gabar gaanjibe ah oo warree ah oo xallee ah oo rabta inay dadka hogaamiso. Abuukar Mahdina waxa waaye nin waxa waaye ku danaysanaayo fanaaniinta, adeegsanayo oo ku mashquulinayo war iyo xanu ku mashquulinayo, asagoo dantiisa ka wato. Marka labadooda horta isku dhaceen, labadooda waa iskeeni waayeen, labadooda waa iskeeni waayeen. Meesha dagaal ka bilowda meeshaas waaye. Laakiin horta gabar noocaas waaye inay dadka u taliso iyo inay dadka haysato iyo waxaas ka jeceshahay, in ayada la ammaani waxaasay jeceshahay. Laakiin dabeecaddeedii iyo dadnimadeeda kale idinkama sheekeynaya. Horta gabar gacan furan, gabar dabeecad fiican, gabar Soomaalinimada ay ku weyn tahay, gabar qabiiliste aan ahayn, qabiilka aan jeclayn, qabiilka waxas inaga sheekeey ma jeclo, Soomaalida ay u siman tahay, dabeecaddaas ay leedahay. Faarax Kaftan, walaalayaal, waxa waaye gabar maskiin waay, gabar waxa waaye ka imaado waay baalkii Holland. Marka gabadhaanay kusoo degtay, gabadhaanay marka waxay isdhehaysa xoogaa yar bal saaxiib kala noqo. Laakiin dhibka ugu horreysa hadda idin faahina. Marka dagaalka meesha ku bilaab, dagaalkan waxaa isku diray labadooda waxa waaye ninka qabo Faarax Kaftan. Faarax Kaftan waxaa qaba nin waxaa qabo oo Muduloode. Walaalayaal, Muduloodku waxa waaye raggoodii rag waxa waaye baqiiliin waaye, ma jeclana gabadha inay qarash badan meelo ka geliso. Marka ninkan markuu guursaday, waxaan ku dhahay gacantuu ku qabtay. Kow wuxuu dhahay horta meeshaan qarashku ku baxaayo horta soo xir. Gabdhahana waa gabdho waxay ahaayeen Laka Xaaji Waceysi Farax Kaftana dagaalay ku jira. Hadda waxay faahfaahinaa maxay dagaalka ay faanaa, dagaalka ay faahfaahinaa, waxay isku haystaan ay faahfaahinaa, moogtaa. Wallahi sida idin sheegaya, sida idin sheegaya. Ninkaan isoo waraha isoo wicin adiga, waxaan ku jiraa live aan ku jiraa. Walaalayaal, Faarax Kaftan waxa waaye mataqaanaa gabadhaana soo dhaweysay, saaxiibbay ahaayeen, dagaalay wada galeen. Faadumin naag la dhahay waa taqaan, intaan ka salaamay, aad aad u culus, atriishe iyo fanaanad aad aad u culus ah.
Oo mataqaanaa ayada naftarkeeda Abuukar Mahdi la dagaashay. Markii dambe guriga hadda isku xirtay, waxay dhahday riwaayadaan sameynaa guri dhexdiisa riwaayad ku sameynaa. Ingiriiska waxay noqotay, wallahi xataa waxay noqotay meel buufis, fanaaniinta buufisa ku dhaxay. Qofka gurigiisa wuxuu ku riwaayadaan ku dhex sameynaa. War riwaayadda iska sameyn ma ahan, waxay u baahan tahay meel, waxay u baahan tahay studio u baahan tahay oo la bedelayo, macnaha sababtada la bedelaayo, banaanka la istaagaayo, qolka jiifka la bedelaayo, mataqaanaa banaanka lagu soo qabanaayo. Shaqo waaye, riwaayad iska sameyn ma ahan, wallahi bilaa. Xitaa fanaaniinteenii oo lij oo fiicnaas dheheen maanta soo baxayaan, buufis waxaa ku dhacay oo mataqaanaa baalka qof walba wuxuu dhahay YouTube aan furanaa. Qof walba fanaanka YouTube, wariyihii YouTube. Wallahi Soomaalida waxaan ka baqaa, wallahi shirkadda YouTube-ka inaan dhahdo war dadka intay ka imaada qowmiyadda miyaa horta Soomaali waay. Maxay tahay 14 milyan oo 8 milyan YouTube le? Maxaa waaye? Wallahi wada YouTube Soomaalida dhan. Marka fanaankii hadduu YouTube furto, yaa isu u shaqaynaa? Ilaah kulaas u shaqaynaa. Waxaa waaye riwaayad in la qoro waaye, wallahi riwaayad in la qoro waaye, sida sheekada isugu xiraysa in la keeno waaye, hadalka markay hadlayso in la celiyo waa oo la dhaho istaag, hadalka saa maa, hadalka saa u sax. Waxa waaye shaqa nin dhan oo profession ka soo baxay waaye. Okay, markii la duubaayo qaladaadka meesha ku jira, nin profession ka soo baxay waay. Maanta waxay fahmayaan fanaaniinta Ingiriiska waa fashilmeen, waa fashilmeen, waa fashilmeen. Hadda kadib in iskool loo dhigo waay, iskool la baro, in iskool la geeyo waay. Xitaa fanaaniinta cuslaa oo legendka ah, Faynuus Sheekh Daar, Maam Faynuus iyo Maariisi iyo xitaa waxaa dhihi mogtahay meesha la yimaado ishkaa la iska tiraa, xitaa ayaga dhex galeen. Wallahi bilaa waxay noqdeen kuwa, waxay noqdeen ayagana catarbakhasheen. Waa la isku dhex milmay. Hadda Ingiriiska ma kala taqaanid kii fanaaniinta hore ah, legendka ahaa, heesaaga ha dhihin, jilaaga ha dhihin, musicianka ha dhihin, iyo kii hadda soo baxay, wallahi bilaa ma kala taqaanid. Maxaa yeelay wixii dhan waxay wada noqotay wada war iyo xan iyo isku dir. Macnaha waa ayaga dhan waa saas, waa saas, waa isku dhex, waa isku dhex, waa isku dhex. Marka fanaanka qofka waxa waaye, adiga fanaan maa tahay, jilaa maa tahay, shaquu leeyahay. Ninka wax duubaya shaquu leeyahay. Marka qofka hadduu dhaha aniga fanaana ahay, heesaana waa ahay, hooyadaan samaynaa, banaana soo istaagaa, waa qaqaylinaa, fiir guriga dhexdiisa oo saanaa samaynaa, yaa ku saxa marka? Adigaa ku saxa. Marka YouTube ku soo gelinaa, wallahi bilaa tala baa ku sheeg wallahi. Marka yaa ku fiirsanaya qofka hataa yaaba qofkii fanaanadii ahayd xataa marka qaarkood ogta kaamirada waxa waaye qaabdaray ku qaban kartaa, xoogaa kiriyaada la arki karaa, adoo fadhiso waxaa la arki karaa dhuntaada, intaa la arki karaa. Hadhow ninka oo professionka eh wuu ku sixi karaa, wuu ka tiri karaa. Ayaa ku tiraa marka, yaa ku tiraa marka ilaa madiyaa soo gelisay waa lagu arkaa. Marka qof kasto waraay soo wicdaada live ku jira, waxaan waaliya ayaga. Qof kasta wuxuu noqday saasuu noqday. Marka waa la isku dhex, waa la isku dhex, waa isku dhex, waa isku dhex, waa isku dhex milmay. Marka labadan gabdhood waxay dagaal ku qaadeen Faadumina. Sidaa ogtiin, Faadumina sharafteeda meel oga dhaceen, siiba gabdhan oo Faarax Kaftan. Faarax Kaftan waxaa qofka markuu korka arko maskiin waaye, qof maskiin ah oo afgaaban, laakiin insidekeeda waa very danger waaye. Wallahi been ma sheegaa, wallahi qofka shakhsiyadiisa iyo dadnimadiisa ay dadku xamataan. Faadumina waxay u geysatay haddaa ogaa lahaydeen, you can imagine. Farax Kaftan sharafteeda iyo dadnimadeeda meel oga dhacday, ilmaheeda hataa ee meel oga dhacday, ee meel oga dhacday. Walaalayaal, Faarax Kaftan qof noocaas waay. Marka Faarax Kaftan iyo Laka waxaa jeceys qarashaa la galay, ayadoo markaas la rabay in la isaga celiyo Abuukar Mahdi iyo tiimkiisa. Waxaan ku dhahay aroosyo been kusho ku dhahay, Faarax Kaftan waxaa u yaallo ilaa intaasoo kun oo waxa lagu leeyahay deynaa lagu leeyahay. Laka Xaajo Cesa ka fiican, maxay Laka Xaajo saaxiibadan leedahay? Laka Xaajo Ces waxbay xayeysiinaysaa, waxbay isu dabrinaysaa, habraa cajuusooyin Ingiriiska u tagaysaa, waa isu suuroonaysaa, waxbay isu xaabeynaysaa, deyntu waa iska bixinaysaa. Wallahi bilaa tala waa deen socoto waay. Sanadkii 2018-ka waxay marka ugu qarash badnayd abadeed. Farax Kaftan iyo Laka Xaajo Wacees waxay galeen ilaa iyo 150 pound oo waxay galeen deynay galeen. Hadda marka markuu ninkan guursaday waa la isku dhaxay. Ninkan waxa waay nin Mudulood waay. Ninka hadda oo Farax Kaftan qabo waa nin waxa waay gacan adag waay, macnaha aan waxba ka bixaynin waay. Lacagtaan iyo waxaan iyo asaga ma ogolo, asaga ma ogolo. Meesha isku dhac ka imaada meeshaas waay. Laka Xaaji Wacees waxaa u malaysaa in lagu diro. Hatta ku sheeg lakiyay abaayoy, Farax Kaftan laguguma dirin, naag kuma soo xamanin, naag kuguma dirin. Ninkan waa ninka qabo waay. Macnaha wuxuu dhahay naagtan waa naag qarash badan, naagtan waa naag faan badan, naagtan waa naag mataqaanaa oo maanta dhan oo qarashkaaga iyo hantidaada iyo waxaaga dhan oo kaa dhumaayo, naagtan iska dhaaf. Asoo markaas ka fikiraya dhaqaalu ka fikiraya, dhaqaalu ka fikiraya. Mudulooda ninkan, mudulooda ninkan, mudulood waay. Muduloodka siba nimanka hilibiga iyo reer mataanka iyo laa xawla wallahi bilaa tala abgaalka iyo orwili qaybka waa muduloodka kugu gacan adag waay, aad iyo aad gacan adag. Wax kan baxan, wax kan baxan, wax kan baxan, waa nin aad gacan adag waay. Marka Faarax Kaftan gafuurka u taagto baas buufis.
Laka Xaaji Waceys marka imaado guriga, gafuurkaa loo taagaya. Sheekada ma jirto, wixii macmacaanka ma jiro, qosol qosolka ma jiro, xanta ma jirto, waxa ma jiro. Laka Xaaji Waceys waa shakis. Laka Xaaji waa aragtay aad xan war u jeceshahay, waa shakis. Waa soo baxday naagihii maxaa oo fanaaniinta dhan wareysatay: naagtan yaa igu diray? Ha wejigeeda maalin waa ii bedeloysaa. Laka Xaaji Waceys ma oga inuu yahay ninka, inuu yahay ma oga. Marka ayada marka waxay u malaysaa naago kale, u malaysaa naago kale inay ku diraan, naago kale warkeeda. Dagaalka oo Faadumiin waxaan sheegaa Laka Xaaji Waceys iyo Farax Kaftan ayay faahfaahinaa. Walaalayaal, waxaa waaye Laka Xaaji Waceys waxaa waaye gabar fanaanad waaye, gabar culus waaye. Laakiin waqtigaa maanta la joogo, Laki hadday gabadhan ka daba qaadato ee wax soo duduubto, heeso soo heeso oo ku caan hadday keento, wallahi baan sheegaa, wallahi gabadhaan aa ujeediin, gabadhaan aa ujeediin, Laki Xaaji Waceys dhibcaa ka dhacay, dhibcaa ka dhacay. Maxaa yeelay taariikhda waxaa ku jirto Abuukar Mahdi, taariikhda waxaa ugu jirto Heblaayo, taariikhda waxaa ugu jirto Faadumiina, taarikhda waxaa ugu jirto Heblaayo. Marka ceeb iyo fadeexay kala kulmaysaa Laka Xaaji Waceys hadday gabadhaan hees, hadday gabadhaan soo aflagaadayso. Wallahi bilaa ceeb iyo fadeexay kala kulmaysaa, dhibcan waa ka dhacay, dhibcan waa ka dhacaya. Marka Laka Xaaji Waceys, abaayo, dhib kale ma jiro. Laka Farax Kaftan xumaan kuuma qabto, laakiin ninaa qab, ninaa saddex ku qaba, ninka adaa siisay, ninka adaa siisay, adiga kugu soo jeesto, waxba laga qaban karo, waxba laga qaban karo, waxba lagama qaban karo. Marka gabadhaan waxaa u xanaaqin, aadama siino, aadama siino, aada marka hore maxaa u siisay? Ha Laki Xaaji Waceysay, marka hore ninkaa maxaa u siisay? Maxaa u bartaa? Maxaa u bartaa? Meelaha iska mari lehed Farax Kaftan, meelaha iska warwareegi lehed. Ninka aadama barino, ninka aadama siino, ka xaabi mar, ka xaabi mar, ka xaabi, ha ka xaabi. Ninkaasaa naagta kugu diray, ninkaasaa naagta kaa bedelay, ninkaasaa naagta buufiyey tartab. Wallahi bil Abdullah, Farax Kaftan been ku sheeko hadda say u buufsan tahay. You can imagine, you can imagine, you can imagine. Hees oo waxa waaye laxankeedii heestan suuq gashay 2 sano ka hor waaya, suuqay 2 sano kahor, 2 sano ka hor ay gashay. Wuxuu siiyey Faadim Laka Xaaji Waceys uu siiyey lacag, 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 wala sirta ay sheegaan mutaa lacag, lacag ay dhiibto, lacag adduunka waxay jeceshahay inay faantee, lacag ay dhiibto, lacag, lacag xaaji lacag ay dhiibto. Faarax Kaftan waxay u malaysaa marka inuu war ninkaa lacag jecel, ninkaa lacag, wallahi bilaa lacag u qaatay. Faarax Kaftan ay maqlayso, wallahi bilaa tala ninkaa lacag u qaatay oo ku dhaarana, wallahi bilaa lacag u qaatay, lacag u qaatay. Heestaas inuu gat, uu gat, heestuu gat. Maantana adiga waxaa la soo istaagtay: heestan anaa qaaday, mar horaan qaaday, ha tuuga waay, Laka Xaaji Waceys tuuga waaye. Waa kaasa qartab hadda labada madax qartab waay. Asaa isku dira, asaa isku dira, asaa isku diray. Wallahi bilaa tala inaa been sheega, inaa been sheega. Marka hadda heestan waxaan qaadaynaa Laka Xaaji Waceesaa hees qaadayso. Ana heesta waa bedelaa marka xoogaa yar waxaan ku daraa qoslaan ku daraa. Heesta waxaa qaadaysa Laka Xaaji Waceesaa qaadayso, Farax Kaftan waa jawaabaysaa. Marka ana waxaa ahay Laka Xaaji Waceesoo hees qaadayso. Inkastoo Farax Kaftan lagu waxyoode ama wasaq iyo war xumo tashi, maxaa yeelay inaa hees qaado waaye fanaaniinta si kale igu fahmaya, hees waxay ugu fahmi kartaa, hees ay ugu fahmayaan. Marka hees inaa qaado waaye, si kale waxay ugu fahmayaan. Inkastoo lagu waxyoode ama wasaq iyo war xumo tashiil weerka gaawaabiyah, Farax Kaftan adigoo in Holan qaxooti ku ahoo dhandhan dhandhan, Farax Kaftan adoo eber iska heshiid iska ahaayo, bambam bambam, Ingiriiska ku keenay, anaan kugu soo dhoweeyey, markaasaad igu jisaartay. Wakhtiga soo celiye qofkii saaxiibkiis ku jisaare, Farax Kaftaney waad ka shallaay doontaa. Waxaa qaadayso Laka Xaaji Waceys. Waxay leedahay adoo qaxooti Holan ku ah oo shid iska ah, reer tabareed iska ah, oo niman iska oo inta guursana ku furfuray oo garoob iska ah, meel iska istaagnaa, Daar Calisoo ku soo saaray, anaga Ingiriis kugu soo dhoweeyey, fadhiga kaaga kacay, fanaaniinta ku baray, meel walba ku gelgeliyey, saan kaa dhigay, baq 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 baq, maanta waa igu jisaartay, laakiin waxaad ka heshaa leedahay. Waxaa jawaabayso Faarax Kaftan baba, Faarax Kaftana jawaab soo wado. Xuduudka waa soo gudubtee, xafar iyo xagaayaa tahaye, xiisoolayaay warka badan oo xanta badan oo dadka isku dirto waa kaa danaystay. Waa loo jawaabay. Waxaa tahay xuduudka waa soo gudubtay, xiisaleeyaa tahay, warreeyaa tahay, xalleeyaa tahay, waxa waaye lagu mahay karo war iyo xan iyo habeen walba aniga xantiisa 2 sano 3 sano waxaa dhehaysa Farax Kaftan dhehayso 2 sano iska dhaha 5 sano saa xan iyo war igu guraysay. Waxaan ku dhahay cunug waxaa baqa cunug oo xanlooyla dhalo.
Ilaahiga cafi, ilaahiga cafi, ilaahiga cafi, ilaahiga cafi. Laakiin wallahi reality waay, reality waay, reality waay. Faarax Kaftan, wallahi baan ku sheegaa, wallahi xan si loogu wadaan ku dhaha maskiinta, wallahi daamakeeda ta markano daamakeeda ta sida daankeeda sida rabta maaha. Wallahi waagii heesaha ee Holan ku qaadaysay gabar yaroo qurxile oo maasha Allah, maasha Allah ahayd. Hadda ayadana wallahi waxay noqotay, wallahi se ayadana waxaad leedahay xan la kuskusumiyaa laki xaaja casa ka dhigta maskiinta wallahi. Maxaa yeelay laki waa idin sheegay, waxaa waay qabiir waay, very experience waay, waa profession waay, waa abuka Fidel Castro kale waay. Marka waxay rabtaa in loo camiro mogtahay oo ha ha wallahi suntaa waay, ha abaayo wallahi saas waay, aad iyo aad ha taasaa bismillah wallahi qof xun waay taas ha macnaha in loo camiro lakay jeceshahay, waxaasay jeceshahay in loo camiray jeceshahay. Tan se u camiraysay oo u camiraysay ay u camiraysay ayada dhan maskiinta waxay u noqotay walaa xalleeyay noqotay, warreeyay noqotay maskiinta. Markaas waxaa ku dhahay ninka maku guursaday ninkan laki waxaa jecesha u keentay baad u fiirsiyaa. Laakiin maxay rabtay? Waxay rabtay gabadha maskiinta inay nin hesho ay qalbigeed u dega, macnaha maadaama ay laki nin ay qabto, tana nin ma qabo, xoogaa guriga way fadhisaa maalin habeen walba waxa waaye. Marka laka xajaas way ka naxday, way ka naxday naagta habeenka waa loo nuurinaya moogta, ninkeeda u nuurinaya, ta miskiinta u nuurinaya, habeen walbana waraa lagu daldalooyaa. Laka xajaas way ka naxday, waxay tiri saaxiibtaa nin u raadi, soo xaq maahanay tiri, saaxiibtaa miskiinta nin u raadi, nina u raadis raadisi, nina u keentay. Ninka markaa u keentay hadda ninkiyaa kusoo kala firiyey qarta. Maxaa yeelay ninka waa naxay naagtiis, wuxuu arkay ayada dhan habeenka miskiinka markuu hurdo kasoo kaca war waray ku daldalay, xan waray ku daldale, waray ku daldale. Ninkan adduunka lacag uu jecel yahay. Marka wuxuu dhahay meel aa ka geli kartaaba jirtaba oo labadan aa u kala goy kartaba. Marku horeysa horta dhaqaalaha ka xir, horta naagta gacanta ku qabo, dhaqaalahan iyo qarashkaan horta bixin. Laakiin waxaa joocays markay umaado naagta waxay leedahay may abbaay maan deynaa lagu leeyahay, mar kale ii imaa, mar kale aan ku siinaa. Laakiin waxaa joocays madaxa qarxay, gafuurkaa loo taagay. Waxay tiri naagtan way xumaatay. Laakiin waxaa joocays miskiinta ma ogo ninka inuu yahay, ma ogo ninka inuu ku diray, ma oga. Marka ayada marka ninka inuu yahay uu ku diray ma oga. Heestan waxa waay filim iyo dadka loo jilaayo waa sheekada mar hore bilaabatay, hadda ma bilaaban. Waxaan sheeka hadda la jilaayo waa sheekada mar hore bilaabatay, mar hore bilaabatay. Marka ani waa idin sheegay, haddaa aragtaan qof qalqayla, haddaa aragtaan gabadhaan dhahay ilaa xaraga kow dheh, gabadhaan dhahay muno, wallahi qof qalqayla haddaa aragtaan, wallahi qofkaas qof fiican koran ii sheeg ani qof qalbi fiican waay. Wallahi muno, wallahi qof gabadh qalbi fiican waay. Ilaahna gabar qalbi fiican waay. Anaa idin sheegaayo, wallahi aamini, aamini. Qof haddaa aragtaan khatar iska dhigayso, faanfaanka jecelo, waxaan ku dhahay balaabalaa iska dhigayso, waa akbar waxa waa munaafaqad akbar, waxa waaye xalleyn waay oo dadka isku darayso, dad oo dadka ka daba shaqaynayso, maxaa saas ku daba shaqaynayso. Marka Ingiriiska oo dhan waxay noqotay war iyo xanay noqotay. Teeda kalena waxaan la yaabanahay meesha aan ka salaamayo oo aniga cawd ii fiirsanayo oo Ilaahay ii jeedo oo Ilaahay qiyaamo soo kicina, aniga live aan u fiirsado, macnaha actriisho khatare, very high class, very high quality ah, Shaxshaxley, Shaxshaxley inta aan ka salaamayo, wallahi bilaa talaa saddex riwaayad aan fiirsada aniga oo Shaxshaxley ijilayso oo aniga aan fadhiyay tiyaatarka aan fadhiyay aniga. Marka qof aan qiimeeyo asharfo waay, waxa waaye waa she's waxa waaye one of legend, waxa waaye actriisho waay. Shaxshaxley abayo, buuqa maxaa ku geliya adiga? Waxaan maxaa ku geliya hadda? Waa kaasa wallahi dadka hata xukumalaha inaad tahay kuwaan xanta iyo warka ku jiro aa umaynaa. Wallahi, wallahi inaad tahay legend hataa dadku ma ogo, dadku ma ogo. Shaxshaxley abayo, waxaan iska dhaaf, waxaan iska dhaaf, ka gaab sida mahriisa camal ka gaabso, saaxiibadaa la soco oo la sheekayso, xafladaha tag oo barnaamijyada samayso. Laki saaxiibtaa waay, walaashaa waay, gabdhahan kale walaalaha waay. Laakiin waxaan ka wadaa xantan iyo warkan yaa lagugu soo diri. Macnaa adi waxaad leedahay ana beryaan ka ahay, ana dhaxaanaan ka ahay, maxaa yeele aniga waxaan ahay fanaanad qaran ahay. Waaba tahaybo fanaanad qaran oo qaran oo qaranaa tahay adiga. Marka fanaaniintii wallahi bilaa tallah iyo oo cuslaa iyo fanaaniintii kale oo tadagana waa isku dhex saas isku dhex saas isku dhex mala kala yaqaan, mala kala yaqaan, mala kala yaqaan. Wallahi been sheeg, wallahi baartaa la imaanaa, waa la heesaa lagu leeyahay. Hadda fiiri qof intaan gabadhaa jirto, wallahi macnaha waxaan sheegayaa sheekadaan ku keen, laakiin ayada uma socdee. Gabadhaan lahayo mataqaanaa maxay magaceeda, maxay magaceeda, maxaa la magaceeda gabadhaan oo macnaha daansiga dheeli jirto, hadda ku leedahay heesaan qaadaa, magaceeda iga maqane, oo Ingiriiska joogto. Gabadhaas magaceeda iga maqane. Gabadh waxaa jirta iska naniikis, fanaan ma aha, fiir, fanaan ma aha wax wallahi bilaa tala. Marka yaa waale gabdho kalaa waale, waxay dhahay fanaanada taa hees waa heesaa kulaha ayadan. Hadda waa fanaan ma aha, fanaan ma aha. Wixii dhanaa isku dhex milmay. Wallahi ma jiro wax uu kala garsooraayo Fanaaniinta wax u kala eexanaayo hataa ma jiro. Ha ha, kuwii Natasha maa lahaa, kuwii Natasha barabbi, kuwii Natasha, kuwii Natasha. Abaayo, fanaan ma tihid adiga. Adiga waxaa tahay jilaa tahay. Soomaalida hadday jilaalnimada haddaysan oolin hadda Soomaaliya meelaha iska aad, meelaha iska aad, laakiin you're not singer. Heesaa ma tihid adiga, heesaa ma tihid, heesaa ma tihid abaayo. Xumaan iga maaha, wallahi xumaan iga maaha. Waxa waaye waa iska qaylinaysa, waa iska qaylinaysa. Waxaas heesaa lama dhaho, heesaa lama dhaho. Xitaa laxanka taa laxanka kaa dhumaata, laxanka kaa dhumay, laxanka kaa dhumoy, laxanka kaa dhumoy. Wallahi been ma sheega, ani weligay ma haysin. Fanaaniin badan aan ka khatarsanahay, fanaaniin badan aan ka khatarsanahay oo hadda ugu leeyahay fanaan, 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 fanaan. Wallahi bilaa anaa ka qasay, anaa ka qasay, anaa ka qasay. Weligeena ma haysin, weligeena ma haysin. Maxaa yeelay weligay heesaan dhegeysanaya aniga. Laxanka meeshaan laxanaa isku dhaaf, meeshaan laxanaa isku dhaaf. Kuwiina taasaa ku jirto, fanaaniin badanaa ku jiro oo ku dhahay fanaaniinan nahay. I'm sorry, wallahi aad aad waxumay. Fanaanka waaba la kufsaday maalin Mursalaan ka hadlay, Mursalaan ka hadlay. Deeqaay dharan dharan dhan dhararan arrimadaadii waxaa la fiiri codka, fiiri codka taa milyan, fiiri codka, cod milyan. Aniga waxa cod leeyahay male, laakiin codkayga suu weyn yahay fiiri, suu weyn yahay fiiri. Macnaha saa u jiidahay fiiri, saa u jiidahay fiiri. Deeqaay dharan dharan dhan dharan arrimadaadii majida saasaa la rabaa qofku inuu wax u jiidi karo. Weligiina ma haysin, wallahi na badan sheegi, wallahi kuwaxaas kuubadaa dhaamaa, wallahi. Wallahi kuwa lagu leeyahay fanaaniin waaye, wallahi ma jiidi karaan codka, hataa ma jiidi karaan. Waxaan waxay u baahan tahay barashay u baahan tahay, barashay u baahan tahay, barashay u baahan tahay. Macnaha ani qabiilkayga laandheero waaye, fanaan aha camal, fanaan aha camal, camalaa lagu leeyahay, camalaa lagu leeyahay. Waxaas ceeb waa, waxaas ceeb waay, waa nacebaysa wallahi bila waa naceb. Wallahi ina bada sheegin, wallahi waxaan waxay u baahan tahay barashay u baahan tahay, barashay u baahan tahay, barashay u baahan tahay. Fanaan iska noqo maayo. Subxaan Allah yaa, subxaan Allah yaa. War wallahi qowmiyadaha kale waa naga sharaf badan yihiin. Qabi waddamada kale wallahi fanaan ma ku soo degdegaayo. Wuxuu ku leeyahay, "Oh, this hard." Waa adagtuu ku leeyahay inaan fanaan noqdo haddaan iskool ugu bixin ama wixii aan jeclayn. War qofka inuu waqti geliyo, waqti geliyo waay. Bahashaan barasha u baahan tahay, sida geeraa codka loo jiidayo, sida loo gaabinayo, sida loo heeso. Waxa waaye profession gooni ah waay. Sida music loo tumo profession gooni ah waay. Wixii dhan waxay iska noqotay, ha iska soo noqoto. Maxaa yeelay nina wuxuu dhahaa saan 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 loo sameeyaa, sufisa musista. Nina wuxuu leeyahay codka saan qab, saan qab, waa sufisa. Wuxuu ku leeyahay fanaana waa la socbinaa, fanaan, alfanaan, alfanaan, alfanaan. Waxaas fiiri, waxaas ceeb waay, waxaas ceeb waay. Aniga fanaaniinta iyo fanaaniinta kale waa idin kala sheegaa, ballayna kaga qaada aniga. Wallahi bilaa talaa Iskalaaji waa buuxa, fanaan buuxa waay. Cabdi ninka loo Ilka Case fanaan buuxa waay. Ilaa hadda labadaas fanaanaa idin sheega aniga, qof kale idinma sheegin, labadaas idin sheegay. Labadaas waa buuxa, labadaas waa buuxa. Kana raabka ku buuxa, kana erayada iyo laxankiisa u samaynayo wuxuu ku yahay fanaan ku yahay Iskalaaji. Labadaasaa idin sheegay aniga, inta kale fanaan ma aha. Waxaa idin sheegay Zaki, idin sheegay Axmed Zaki fanaan ma ahan, iska qayliya, waa iska tuuranaa. Mursal waa taa meelood aan ka hadlay. Marka war fanaan maaha waxaas, fanaan maaha. Koo kale oo wallahi Anyax isagana joogo, mataqaanaa Cabdirasaaq Anyax joogo Hargeyso. Waxaas fanaaniin maaha, subxaan, waxaas fanaaniin maaha, waxaas fanaaniin maaha, waxaas fanaaniin maaha, subxaan Allah, waxaas fanaaniin maaha. Marka fanaanka waa inuu yahay fanaan buuxa, waa inuu yahay fanaan buuxa, waa inuu yahay. Wallahi kuwaas anaa ka cod macaan, wallahi been ma sheega, wallahi codkii markiina codkii khatar moo, Ilaah ku dharshay, codkii khatar moo. Hadda anaaba fanaan noqonaaba, wallahi bilaa tala fanaan Shariifka, fanaan Shariifka, Shariifka, alfanaan Shariifka waaba dhamaatay, baas isku dhamaatay meesha.